Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan waan ku eegi doona xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doon dadaalada ay wadaan ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya iyo hanjabaadihii Amxaaro iyo ciidamada militarigaba kasoo baxayay iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo qaadan doonaa dibadbaxyada waaweyn ee waddanka Itoobiya maanta ka dhacay, laguna taageerayo ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya, lagana soo horjeedo kooxda fallaagada ee TPLF, iyo weliba cidda ka qayb gashay iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaan iyagana halkan idinku soo gudbin doona. Kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad daqiiqadaha soo socda halkan ku daawan doontaane. Muuqaaladan sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtiina, idinkuna subscribe channelka noo saara. Asxaabta nala sii joogtay waad ku mahadsan tihiin, asxaabta cusubna waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada mar kaleeto. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo la xiriira sidii dagaalada ay xogaga TPLF wadanka Itoobiya qeybihiisa kala duwan ku hayaan looga hortagi laha. Waxayna ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya xilligan doonayaan bal in kooxda TPLF oo karkaarada soo jabsaday wax laga qabto, lagana hortago deegaanada ay qabsadeen iyo halka ay ku sugan yihiin. Ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in dagaal cir iyo dhul ah ay ku qaadaan xooga TPLF si looga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee kusoo socda wadanka Itoobiya. Kadib markii ay dowladda federaalka ee hanjabaadahaasi dirtay, waxaa iyagana ka yimid kuwo kaleeto oo la xiriiray inay iska difaaci doonaan, waxbana aysan ka qaban doonin xogaga TPLF, haddii ay dagaal doonayaanna diyaar la yihiin, wada hadal ah ay sidoo kaleeto diyaar la yihiin. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya waxay hadda bilowday diyaar garow aada u ballaaran oo ay doonayso bal in ugu yaraan kooxdan dib loogu celiyo deegaanadoodii. Sida aad la wada socoteen wararkeenii horena aan kuu sheegaynay, ciidamada militariga wadanka Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalka ma aynan iyagu si toosa ugu jirin. Sidoo kaleeto ciidamada deegaanada ee Soomaalida ay ka mid yihiin iyaguna dagaalka si toosa uguma aysan jirin. Waxay ku sugan yihiin magaalooyin kala duwan oo ku yaala deegaanka Amxaarada iyo xuduudaha, laakiin dagaalka ma aysan iyagu gelin sababo kala duwanaa oo ay ugu horeysay kadib markii ay arkeen in ciidamada militarigu ayna dagaalka toos u gelaynin, inayna iyaguna gelin. Waxaana kaloo jirtay amaro ay ka helayeen taliyaal ciidamada militariga iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadooda gaarka ah ama taliyaashooda gaarka ah oo dhammaantood u sheegayay in dagaalkan bal loo yara kaadiyo oo cagta loo dhigo. Waana sida ay hawshu ku socoto. Haddii dad badani ay isleeyihiin dowladii federaalka Itoobiya awoodda badnayd maxay TPLF uga takhalusi leedahay, waa midda meesha ku jirta sida ay warbaahinta qaarkeed sheegayso. Laakiin dad kaleeto oo waxaa jira iyaguna qaba aragti ah in jabkii soo gaaray ciidamada militariga iyo niyad jabkii ku dhacay aysan waxba la qabanayn, waana midda hadda ay u socoto taageerada lacagta loogu ururinayo ee miisaaniyadii ciidamada militariga wadanka Itoobiya billions and billions sare loogu qaaday, lacagahana looga ururinayo dadka shacabka, loona sameeyey lambarada lacagaha lagu soo diro, halkaasna taageerada ciidamada lagu muujinayo. Waxay dowladda federaalki laakiin hadda sheegaysaa inaan loo sii dulqaadan doonin ciidamadaasi TPLF ee kusoo ruqansanaya gudaha deegaanka Amxaarada iyo kan Canfarta intaba. Magaalooyin kale oo waaweyn ayay qaarna qabsadeen, isku dayana waa ay jiraan ay magaalooyinkaasi isku dayeen, kuwo kaleeto ayaa laga difaacay sida ay wararku sheegayaan. Weliba warbaahinta deegaanka Amxaaradu ay timinaysa waxay sheegeen magaalooyin badan oo ay isku soo dayeen in ay difaaca kala hortageen, laakiin nin gudaha deegaankaagii ku jira mar walbana soo hujuumaya magaalooyinkaagii, awoodda aad iskaga dhicin karto bannaankii markii la joogayna aad iskaga dhicin weyday, waa aad garan kartaan halkay la eg tahay. Sidoo kaleeto ciidamada weli dagaaladu meelahay ka socdaan gudaha deegaanka Tigray qayb ka mid a ayaa ka mid a oo gobolka Raayo dagaalo ayaa gudihiisa ka socda ee meelo gooni ah weeye meelaha ay kasoo galeen xogoga TPLF deegaanka Amxaarada oo ciidamadii joogay ay kiciyeen. Waana midda culayska ugu badan ku keentay xogoga Amxaarada oo in dagaal saf ballaaran ah oo meelo weliba aada u kala foga lagu soo qaaday. Haddase dadaalada ay wadaan ayaa waxa ay yihiin in dagaal wadajir ah lagu qaado dowladda federaalka iyo xoogaga Amxaarada, Ayaa arrintaasi si weyn u wada. Culayskuna waxaad moodaa in labadan maalmood uu soo kordhi doono oo dagaallo waaweyn laga filayo in ay ka dhacaan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanadaasi oo la doonayo in laga saaro kuwii ay qabsadeen, kuwo kaleetana laga xoreeyo, balse la isuga difaaco looguna hayo deegaanadooda inay ku sugnaadaan. Dowladda federaalka iyadoo tallaabooyinkaasi iyagaa ka duulaysa waxa ay wadaa dadaalo xoogan oo ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya lagu garab istaagay, waxaana deegaano kala duwan ka dhacay maanta dibadbaxyo aad u waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada militariga lagana soo horjeedo kooxda fallaagada ee TPLF. Waxaa kulankii ugu weynaa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto ninka deegaanka Oromada madaxweynaha ka ah. Waxa ayna labadooduba si weyn uga hadleen xaaladda ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya iyo dagaalada ka socda. Waxa uu sheegay Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha deegaanka Oromadu in Ilaahay uu iyaga garab taagan yahay mar haddii ay daacad yihiin oo wadada saxda ay ku taagan yihiin. Sidoo kaleeto waxa ay sheegtay maayar ku-xigeenka deegaanka, aan idhaahday magaalada Addis Ababa, iyaduna in ciidamada militariga ay hiil iyo hooba dadka shacabkii la garab taagan yihiin. Arrinta isu soo baxa ee ka dhacday Addis Ababa waxa ay muujinaysaa sida loo garab taagan yahay ciidamada militariga, in ay jiraan sidoo kaleeto dad shacab ah oo si weyn u taageersan ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayay iyadana muujinaysaa, sababtoo dadkii isu soo baxay maanta waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan, iyada oo ay jiraan ciidamo horleh oo lasoo bandhigay oo tababaro ay dhowaan usoo gabagaboobeen iyo sidoo kaleeto kuwo xeryo cusub lagu xareynayo oo tababar la doonayo in la siiyo. Dowladdu diyaargarowgii ugu dambeeyey oo aad u ballaaran ayay wadaa markii la dhaho dhinaca ciidamada, sababtoo dhaqaale aruuris badanna way ku jirtaa, dhiirigelin iyo in ciidamada ideolojiyadooda ama niyadooda wax laga bedelana dowladdu waa ay doonaysaa si ay dagaalka u galaan. Waxyaabaha ugu badan ee jabka dowladda haystana waxay wararka qaarkood sheegayaan inay yihiin ciidamada oo niyad jab badani uu ka muuqdo deegaano kala duwan iyo dadka shacabka ahaa oo sidii la rabay aan ula shaqaynayn. Waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa in ay muujinayaan xaaladda oo sii cakirmaysa siina cuslaanaysa marba marka ka dambaysa. Dhinacyada halkaasi ku loolamaya ama ku dagaalamayana kama zuulin ilaa iyo hadda inay guulo kala duwan kala sheegtaan. Waxaa wararka sheegashada TPLF ee guulaha waaweyn beeninaya deegaanka Amxarada iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalka intuba oo sheegaya inayna waxba ka jirin wararkaasi iyaga. Waxaa dadka qaar oo su-aalo kala duwan naga soo weydiiyey halka ay ku dambeeyeen ciidamadii deegaanka Soomaalida ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee ciidamada kaleeto ee maamulada dowlad deegaanada Itoobiya iyo kuwa militariguba ay ku sugan yihiin, waxayna qeyb ka yihiin difaaca qaar ka mida goobo muhiima oo dowladda aada istaraatiiji uga ah oo la ilaalinayo iyo weliba sidoo kaleeto ee ka hortaga kooxda TPLF laga hortagayo. Laakiin ilaa iyo hadda sida wararka iyo xoguhu sheegayaan, ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwo badan oo kamid a dowlad deegaanada midkoodna ma aysan dagaalka weli si toosa u gelin. Wax dhib oo ka dambeeyey halkii askariya maalmihii u horreysay ahaana ma uusan weli soo gaarin ciidamada deegaanka Soomaalida. Taasna waxaa keentay in ciidamada militariga iyo kuwa deegaanada kaleba aynan weli dagaalka toos u gelin, ilaa iyo haddana dhinacyadan iyaga la isugu sugayo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.